Safka hore ka galeen Eritrea iyo Abiy Axmed. Etoobiya tallaabo ay qaadi karaan, diyaarado ay ku dagaaltamaan iyo gantaallo ay tuuraan maahine, wax kale oo ay samayn karaan way kari laayeen. Marka macnaantu halkaas way ku jabeen. Mid kalena waa nii sheegaya. Su-aal baa jirto dhowr jeer la weydiyo, laga yidhi: Tigreygu maxay uga soo baxeen magaalooyinkii waaweynaa ee gobolka Amxaarada ay qabsadeen? Waa mid un halkan iiga sheegaya. Heshiis baa dhacay u dhexeeya Amxaaro iyo Tigrey. Mid bayna ku heshiiyeen inay dagaalka loo madaxgeliyey inay kala joogsadaan. Waana mid ballanqaad yay u qaadeen Tigrey in ay dagaalka ay raggay kula jireen Eritriinta safka hore dhammaantood intii Itoobiyaanka ah, wixii Etoobiyaan o dhan waxay isku dhiibeen Tigrey. Way ka soo baxeen dagaalkii, way ka soo baxeen xagga iyo Eritrea. Dagaalka iminka waxaa keliyaata oo wada oo la kacaa ku faaya waa ciidankii calooshu shaqaysayaasha ahaa ee Isaas Afwerki. Kuwiina waa la jebiyey. Iminka dib bay maaragta u guranayaan. Taa baana keentay in magaalooyinkii laga soo baxo, shicibkii ay ka soo baxaan ooy buuraha galaan, ay ka soo baxaan magaalooyinkii. Halkaana waxaa ka daba yimiday oo daba socda ciidankii Eritrea oo doonaya in wixii aan dagaal ka soo horjeeday inay qaqabtaan, badhna ay dilaan, badhna ay dagaalka ku qasbaan. Laakiinse khabar khayr leh, ciidankii Eritrea wuu jabay, wuu jabay, waa maca salaama. Taas waa khabar fiican. Qaybtii kale ee Xumarana in yar baa hadhay oo halkaasna ciidanka Eritrea ku jira oo weliba maaragtay in yaroo maaragtay gacan saar lala dowladda Etoobiya oo cabsoonaysa, laakiin badidu waa Eritrea, iyakuna way jabayaan xagga iyo Xumeera. Maca salaama. Marka waxaan leeyahay asxaabtay inta Etoobiya joogtay, inta adduunka joogtaba, khayr baa soo socda. Dowladda Abiye waktigeedu wuu dhammaaday, dowladda Isaas Afwerki waktigiisiina wuu dhammaaday. Labadaa markuu Ilaahay naga qaado ay Tigree iyo Oromo iyo Amxaaro xulafaa iyo Canfar iyo Soomaali, Benishangul iyo Waleyta, intaasoo dhan markay gacantaas qabsadaan, Addisaba horey ka galayaan. Waana midoo Abiye ma la qabanayaa mise wuu baxsanayaa, isaga u taallaa. Laakiinse waktigii taliska Etoobiya gabagabuu ku jiraa, gabagaba yuu ku jiraa. Wax dagaal sii wadi karana meesha ma taalo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa inta kaleateen sugayno oo halkaas dariiq nooga furmi karo in aan madaragtay aan anakuna aan isxorayno. Labadaas keliya talis, Abiye iyo Isaas Afwerki, hawada markay ka baxaan, waxaa keliyaatoo hadhay markaas Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa. Waa midaas. Marka walaalayaal, waad mahad. Intaabaan nii sheegayaa xagga Etoobiya. Khayr baa soo socda. Mar haddaad aragtiin dowladda Etoobiya oo aamusan, mar haddaad aragtiin Eritrea oo shibta ku jirta, mar haddaad aragtiin Tigrey oo aamusan, macnaato way jabeen. Etoobiya iyo Eritrea way jabeen, sababtoo ah markay guulaystaan, markay meel gaadhaan, on the spot waa la arkaa. Marka sheekadaas way dhammaatay. Waxaan doonayaa inaan madaragtay in aan ka wada hadalno oo aan madaragtay isgu taagno caleemasaarka suldaanka, caleemasaarka suldaanka Tajoora ee Canfareed. Arrintaas waa muhiim.
Ismaaciil Cumar Geelle amar buu ku dhiibay in gobolka Tajoora dhammaantiisoo dhanba in madaragta la geliyo xukun deg dega oo military. Wuxuu kaluu ku amray in maalinta Isniinta, hadduu ilaahra, iyo Axadda habeennimaba intay Isniintu soo galayso, inuu qalalaaso ka rido Tajoora, taasoo la adeegsanayo dhalinyar rag u shaqeeya taliska Ismaaciil Cumar Geele oo Canfara oo qalalasaha wada in layska hor keeno labada reerood ee wala dhashay, Axmed Sheekh Axmed iyo Cali Xabiib. Waa midaas qorshaha buu wataa. Qorshahaasuu watana waxa weeyaan waa inuu dagaal ka ridaa Canfar dhexdeeda. Khatarta ay ku leedahayna Jabuuti iyo geeskana waan ka wada hadli doonaa. Waa mid. Marka hore aan u soo hore noqonno arrimaha ku saabsan xukunkii deg dega ahaa ee baarlamaanka madaragtay wax saxeexa uu go-aan ku gaadhay, isagoo amar ka qaadanaya Ismaaciil Cumar Geele, in la soo saaro sharciga lagu magacaabay Kadhacami terrorist. Waa taas, waa muhiim. Sharciga soo baxay, loi antiterroriste la sheegayo, iyo sharciga madaragtay ka hortagga madaragtay terroristka maaha. Anigu waxaan u bixiyey Kadhacami law terrorist. Waa sharcigaas, waa Kadhacami law terrorist. Laakiin arrintu waxay isqaban laadahay magacaas Kadhacami terrorist law aba loi, sharciga maaragtay Kadhacami ee terroristka ee soo baxay. Waxaa cajiiba, FRUD bay ku qoreen. FRUDna anigii nii sheegay, nigeri guduhu ku jiraa. Kaas waa FRUD deux. FRUDku afar bay u kala kacaan. FRUD un, Maxamed Cadoyta, ilah u naxariistee. FRUD deux, Ugure Kifle Jean Marie. FRUD trois, Axmed Diini, ilah u naxariistee. FRUDkaad ku waayo waa Kadhacami, Maxamed Kadhacami, oo sharcigaa ku soo baxay. Ka waxaa isqaban la isturtuurka laisku turtuurayo FRUDka gudaha ku jira ee dowladda ku magacaaban waa mid horta. Asalaamu calaykum Samira, waan ku salaamay walaal, soo dhowow. Waa mid Ibraahim Xamadu Xasan iyo raggan kale ee FRUDka ah, maxaa kubadda loogu duqaynayaa? Ma isweydiiseen maxaa Ibraahim Xasan Xamadu ka hadlisiiyey oo ka dheeraaday, hadalkiisuu ka dheeraaday Jean-Marie iyo Ugure Kifle? Ciyaar baa meesha jirta. Ciyaar buu bilaabayaa Ismaaciil Cumar Geele oo riwaayad buu wadaa. Riwaayaddu wada maxay tahay? Riwaayadda uu wado waxa weyaan wax kale maaha. Raggan Ugure Kifle, Jean-Marie iyo groupkan maaragta meesha jooga, wuxuu inuu Cumar Geele uu aaminsan yahay waktigoogii wuu dhammaaday, waktigoogii wuu dhammaaday. Marka iyaka waa in la tuuraa, waa in retraite-ka la geliyaa oo bannaanka loo tuuro, sababtoo ah meesha qorshe cusub baa socda, qorshe cusub iyo nin cusub baa meesha la keenayaa. Aniga nii sheegay, abanaag baa la keenaya, waxay doonta noqoto. Laakiin nin Cumar isbeddel buu wadaa. Isbeddelkaa uu wado wuxuu doonayaa markaas raggan meesha jooga, Ugure Kifle, Jean-Marie iyo groupkaasoo dhan, inuu meesha ka tuuro. Okay, ayuu soo gelinayaa. Wuxuu soo gelinayaa markaas uu ku wadaa Maxamed Kadhacami.
Waa ninkii ogaa berigu Axmed Diini uu diiday inuu soo galo, uu banaanka iska joogo, banaankaas uu wax ka turtuuri jiray. Waad ogeedeen magaca loogu yeedhay Maxamed Axmed Diini, xusbigiisa FRUD, FRUD combattant iyo wixii la doona la yidhahdee, terrorist baa loogu yeedhay, terrorist yaa loogu yeedhay. Okay, kadib markuu soo galayna terroristkii waa laga saaray. Caligele markii loo diray, ya Caligele markii loo diray oo wax la soo saxeexay, ya uu soo galay, terroristkii waa laga saaray. Laakiinse maxay kaga duwanta? Baarlamaanka lama marin. Waa markii u horeysay ee baarlamaanka la marinayo. Maxamed Kadhacami marka sheekadiisii iyo hadalkiisii wuu dheeraaday, wuuna arkay wax FRUD la yaraa iyo wax FRUD oo dagaaltamaya iyo wax FRUD oo madaragtay qori qaadanaya oo deegaanka Jabuuti ku dhex jira inayna jirin. Ummadduna way aragtay, ciidanka Jabuutina way arkeen, Faransiisku wuu garanayaa, Maraykanku wuu garanayaa, dowladao dhan way wala garanaya in wax FRUD la yaraa ay meesha ay ka jirin oo ay tahay asaas uu asaasay Ismaaciil Cumar Geele uu qandaraaskii ku soo gelinayo. Sababto waxa weeyaan sheekadii FRUDka yaa in lasoo gacan tira la doonayo, lasoo baabi'iyo. Ha lasoo baabi'iyo waayo de waa in maaragtay Maxamed Kadhacami waa in meel loo sameeyaa. Maxamed Kadhacami markaas iyo raggan walay maanta isku xidhan yihiin, ay saaxiib yihiin, ay wala socdaan. Waa qodobka yaa qofkii la doono madaxa loo gelinayaa. Marka magacan FRUDka ah ee Kadhacami riwaayadda looga dhigay FRUD armée, maya, FRUD oo dhan buu ku jiraa, ilaa iyo Ugure Kifle, Jean Marie iyo raggaas hadday hadlaan, hadday niini keenaan, automatically waa qodobka lagu qaadayo ee xabsiga Gabood la geynayo. Waa midaas, laba cali isma weydiinayso. Maxaana loo jeedaa ninkan maaragtay Xamadu Xasan, Ibraahim Xamadu Xasan ee porte-paroleka ahaa, maxaa looga hor keenay Ugure Kifle iyo Jean Marie? Waa dagaalka laga ridayo, waana ta la doonayo in laysku sasafeeyo, waa tan iminka laysku riixriixayo ee inuu Cumar Geele uu banaanka soo dhigay, u sheegay Jean Marie iyo Ugure Kifle iyo FRUDka u sheegay, ku yidhi baarlamaanka dambe soo galaya ya 5 ilaa 10 nin yaa niga goynayaa. Arka ha Cafarta oo magacii Cafarta ay ku soo galayeen ya iyo ka dowladdaba ha noqoto, Canfarta waxaa laga goynayaa 10 nin baa laga goynayaa, haddayna ka badnin. Waxaa la ii sheegay 10 ilaa 20. Oo waxaa la doonayaa in Canfartaba laga dhigo 15 ummaddii Jabuuti lagu muquuriyey. Waana qorshahaasna Faransiiska lala adeegsaday oo lagu gacan siiyey. Taabaa keenaysa aamusnaanta inta u badan ay reer Jabuuti ay meelay u kacaan, meele ay wax ka eegaan ayna jirin. Okay, see wax u jiraan marka? Anigaa nii sheegay qorshaha transitionga iyo planka transitionka Ismaaciil Cumar Geele uu wado, kaartadiisu way caddahay. Aniga nii sheegay, niga yiri doosiyada waa la sameeyey, jufadu way diyaarisay, ninkay doonayeen way isku raaceen. Aniga nii sheegay labaa socotay marka. Labo waa gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geele iyo magaciisii maaragtay Geele Idriis Cumar Geele ee jooga affaires étrangères. Ha waa labadaas. Wuxuu inuu Cumar Geele uu aaminsan yahay, qof kale uu aaminsan yahay uu xukun ku wareejinayo way adagta.
Oo wuu baqanayaa, naftiisana wuu baqanayaa, caruurtiisa wuu baqanayaa, xoolihii ay wala cuneen, ay wala jabsadeenna wuu u baqanayaa. Marka labadaas uu dhalay iyo mercenarinta u shaqaysa ee jufada wuxuu culayskiisa u saaranaya. Okay, anigaa nii sheegay niga leh inuu Cumar Geele raggan uu soo gelinayo, mid bay heshiis ku yihiin in ay soo galaan, uu markaas uu ruwaayad u dhigo, u yiraa 2 sinadood, 3 sinadood yaan meesha haynayaa, kadibna waxbaan samaynaynaa, doorashaan samayn, ruwaayaddii caadigeed waana xukunkiina. Waa mid RBB-ga iyada laftigeedana qorshihii waa la diyaariyey in la safeeyo oo la tuuro oo ragga uu doonayo uu soo geliyo. Waa midoo aniga nii sheegay maalin dhaweyd, Ilyaas Muuse Dawaale maca salaama, daaqadu ka baxaya. Intii la doonaya wuu ku shaqaystay, intii la doonaya wuu ku gaadhay, kaasuna wuxuu cunay wuu cunay, maca salaama. Waa midaas, waa mid. Marka qorshihiisu waa taas. Tii Ilahayna waa gaar, la socda, tii Ilahayna waa gaar oo hayloobina. Waa mid. Marka xaggee dabka laga shidaya? Xaggee dabka laga shidaya? Dee dabku waa kan la diyaariyey. Dabku waa kan, waa beri mayna saan dambe, waa Tajoora, waa suldaanka Canfareed, waa dhaqanka Canfareed, waa aragtida Canfareed. Hadalkaas wuu cad yahay. Marka Canfar markaas waa inay noqotaa awrkii lagu kaxsanayay, raggii awrka lagu galaayay ee dagaalka lagu galayna waayo waa fruit armée terroriste ka dhacami, waa loi ka dhacami, la loi ka dhacami. Waa ninka Baris jooga, waa ninka Baris jooga. Waa midaas. Maxaa jira marka? Aniga nin sheegay maalin dhaweyd inaga yidhi Ciise siduu u dhan yahay from city, from Djibouti, from Somalia way eegayaan waxaa ka dhacaya Tajoora, waxaa ka dhacaya Tajoora way eegayaan. Ciise 10kii sinadood uu sugayay ogaaskiisa, Ilaahu naxariistee Ugaas Xasan Xirsi, markuu hoyday Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele ay ku fadhiisteen ilaa ay wiilkan yar ay soo saaraayeen, waa la ogyahay. Heerkii markii la gaadhay in Zaylac lagu calaamad saarana, in lagu calaamad saarana, Ciise waxa hor yaallay war Ciisow inaan kala jebinay, waata lagaga cabsina. 10 sinood baa la sugayay, waxbaa la sugaya, kanaan sugayna, weli diyaar maa, anaa sii wadaaya. Gandihii oo dhan uu ka dhigay pourriture corruption, uu nin walba uu qaad iyo lacag uu meel uu afka u geliyey. Hore baa loo yirina af wax cunay xishoo. Afka marka wax lagu geliyo de ma hadli karaysid. Marka horta Ciise waxaa dilay waa taas. Marka problemka waxay Ciisena uu kala saari lahayay abtaage ya dhaqankii iyo qurunkii, tuugnimadii iyo lacagtii. Lacag hadday dhaqan soo gasho, dhaqanku wuu baaba'aya. Lacag hadday dhaqanka soo gasho, dhaqankii wuu baaba'aya. Marka problemka u weyn waxa weyaan raggii talin lahaa, raggii dhaqanka maaragtay gacanta ku hayn lahaa, raggii maaragtay isha iyo qalbiga ummadda Ciise hoggaanka u hayay, mar haddii lagaa iibsaday, ya mar haddii lagaa iibsaday oo dhiigoogii la cabay, muxuu qaban karaa? Yaasiin Geele abti, soo dhawaabti, muxuu qaban karaa? Marka problemka waxa weyaan Ciisena waa inuu ogaadaa xagguu ka dhisan yahay, point faiblekiisa waa inuu ogaadaa. Ciise halkee laga dilay? Ciise waxaa dilay Ismaaciil ka hor waa Gande fodir. Gandaha markii la dooranayay, raggii la dooranayay, Ciise oma dhanayn, omana xaqna kuma lahayn. Rag loo keenay, qabiiladu waa mid, Odaganduhu aad arkaysiin qabiilay matalayaan, laakiin qabiil walba kuway doonayeen looma dhiibin. Halka laga dhintaa nii sheegayaan. Qabiil walba oo Ciise ninkii ugu nadiifsanaa, ninkii ugu xaq fiicnaa, ya meesha lama soo dhigin. Oo nin Ismaaciil Cumar Geele uu wato, Xasan Guulad ay wataan yay soo dhigeen, ay ku kalsoon yihiin. Rag baahan oo halkaas u baahan yaa meesha la soo dhigay. Horta Ciise halkuu ka dhinto waa taas. Waa in runta ka hadalnaa, waa in runta Ciise uu iska sheegaa abtigay, ha waxba in laga gaban. Marka problemka Ciise halka laga dilay waa midaas. Ciise halka laga dilay, rag walba oo maskax leh, rag walba oo fikir leh, rag walba oo xiniya leh, naag iyo ninba, markuu inuu Cumar Geele u arko, markuu dareemo inay lacag qaadanayn, markuu doono arko inuu maaragtay caruurtooda iyo darajada la doonayo lagu aamusiinayo ay ka soo horjeedaan, wuu dilaa. Ugaas Faro, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Marka horta waa kaas Ciise meeshuu ka dhintay, waa kaas. Waad arkaysiin Ciise inuu qaylyayo beryahan. Ciise maxaa ku dhacay marka? Shoogga ku dhacay aw, shoogga ku dhacay aw fadhi baa la sameynayaa, ayshaca la iskugu imanayaa, ayshaca wax lagu qabanayaa, Canfar baa loo kacaya. Sheekadii waxay ku dhammaatay oo nasiib daraa, Canfarey uf uf, Canfarey uf uf, Canfarey kir kir, Canfarey uf uf, Canfarey kir kir bay ku dambaysay. Ilahay baa nagu dhaariyay badan babahdilaada arag sheekada: Canfarey uf uf, Canfarey kir kir, Canfarey. Bal waxa la soo saarayo ee meesha la soo dhigay aw ma oranayaan, ya ma oranayaan Ismaaciilow uf uf, ya Ismaaciilow kir kir, Ismaaciilow qurun baa tahay, gudaafad baa tahay, waadna baabi'isay. Maya, sheekadii halkaa bay soo martay. Ayshace maxay ku dhamaatay? Heestaas. Markaan arkay heestaas ragga ku heesaaya oo sida carruurta u heesaaya, runtii lilmaa igu soo joogsatay. C'est complètement débile, ya complètement débile. Waxa weyn macay unbaa meel loo jooga ay maaragtay sidii carruurta aw raggii wax samaysan lahaa aw ragga halka laga dilay way garanayaan, way garanayaan, wayna og yihiin. Aw markaa Ciise inuu halkaa ku baaba'ay oo na weecimana waxa weeyaan khaladka ay galeen way arkayaan. Debna weecima khaladka ay galeen miisku saaran yahay. Dhiigga beritoola dhacaya ee ina Cumar Geelle uu diyaarinayo, ragga maanta ka maraga ee aan u guud saarayna wa'ayo waa Maxamed Kadhacmi en premier kow, waa Cabdulqaadir Kamil labo, Maxamuud Cali Yuusuf saddex, ya ninka prefega ee reer Xuseen, raggaas Cali Boos, okay, Nagi Bendaac. Waan wala garanaynaa, waan wala garanaynaa, way noo caddahay. Canfarta dhiigga beritoole lagu daadinayo Isniinta ee lasoo wado, ya ee sheekada lasoo wado, bandooba laga dhigayaa Tajoora ilaa iyo 26-keeda, inta kale la calaamad saarayo. Waxaa sheekadaas way dhamaatay. Ininkaa ka mas-uula, ininkaa ka mas-uula. Yes, maaragtay Maxamed Kadhacami marka laga hadlayo, maaragtay suldaanka Tajoora muxuu ka hadlay sheekadiisa? Ya sheekadiisa maxay tahay? Sheekadiisu waxay noqotay in arrinta maaragtay suldaanka Tajoora waa in maaragtay tii dhaqanka lagu soo hagaajiyaa, waa in maaragtay la wala shiraa, waa in la wala hadlaa, waa in walaalnimo lagu dhameeyaa. Waa qurun gudaafada.
Walaalnimo ma jirto, waa clair et net. Tu es avec Ismaïl Cumar Geelle ou tu es contre Ismaïl Cumar Geelle. Annaku contre baan ku nahay. Suldaankii xaq ahaa ee sharciga Canfareed baan garab taagannahay, waana wasiirka Axmed Shixim Axmed. Clair et net. Canfar way dooratay, Canfar lamana bedilaayo. Suldaankii Ilahay naxariista ee dhintay isagaa doortay aabbihii iyo wiilkiisi, saana way ahayd. Shalay tole markuu dooranayay inuu Cumar Geele hadal kama keenin, shibtuu galay, sababtoo dee suldaanku ku shaqaysanaya, suldaanka yuu ku shaqaysanayay. Marka isan fute kanna wuxuu islahaa, kanna markuu beritoole kani tii Ilaahay u timaado, kanna isagana daaqadan ka tuuri. Wixii baa noqon weyday. Canfar baa soo kacday, Canfar baa soo kacday. Wasiirkayga lama taabsanayo layiri, wasiirkayga lama taabsanayo. Marka taabaa dhacaysa. Anigaa nii sheegay ee nii caddeeyey naga yiri, suldaanka Isniinta la dooranayo ee Canfareed iyo wasiirkiisa uu Axmed Shixim Axmed uu doortay, waxa is hortaagi karaya aan Ilaahay maana wax kale ma jiraan. Laakiin mid baase jirta, Ismaaciil Cumar Geelle, si fiican i dhegeyso. Halkan waa halkaad ku dhimanaysa, ead ku baaba'aysay, eed ku gubanaysay. Wallahi baan kugu dhaartay, waa magac Ilahi, waa halkaad ku gubanaysay eed ku baaba'aysay. Xaaraan bay ka tahay inuu Shixim Axmed Shixim inuu kula heshiiyena, xaaraan bay ka tahay. Marka isagu waa dhaqanka Canfareed, waa dhaqanka Canfareed. Xaqa Canfar ay leedahayna qofna uma daba joogsanayo. Waa la mid kaa kale ee abtigaya maaragtay ee ogaas Mustafe waa la mid. Laakiin problemka wuxuu Mustafe ogaas xun maaha oo dee nasiibkiisa ogaas buu noqday. Okay, inuu Cumar doortay ay kii kale siduu ku doortaba, adigu waa ogaaskii Ciise. Taas meesha hadal kama taagna. Problemka wuxuu ka taagan yahay Ciise u taallaa inay 12-kan oday ee gandaha inay badda ku tuuraan, waa clear. Marka taas, marka Ciise markuu 12-kiisa kidin ee oday reer walba ninka ay jecel yihiin ee nadiifta ah ee Ilaahay ka cabsoonaya ee dhaqanka Ciise maaragtay dabagalaya iyo kaa dooranaya. Kadib markaas ogaasku wuu shaqayn karaa, ogaasku wuu shaqayn karaa. Laakiin ogaas imankan guriga lahayo, ogaas maaragtay leeyahay war businesskaaga galoo lacagtaada ururso, wax kale ha gelin, muxuu samayn karaa? Tuugintiibaa hoos fadhido wala arkaya, telefoonkiisii o dhan baa la dhegeysanaya meel kasta. Il peut rien faire, il est pris en otage. Wuxuu ku jiraa xadhig baa lagu haystaa. Marka yaa xoreynaya? Canfar baa xoreynaysa. Canfar baa imanka wejigii Ciise uu arkaayay Canfar buu arkayaa. Mid baa jirta marka waan imanka dardaarinagaa. Wanigaa nii sheegay Ciisow, abtiyow, wanigaa nii sheegay Isniinta waxaa soo socda inuu Cumar Geelle qorshooyinka uu wado, transitionka uu wado, mucaaradka soo gelinayo, cafiska uu dhiibayo, fruitka uu ka saarayo terrorismka, waxaasoo ruwaayada waan ka daalnay. On a rien à foutre. Annaka waxaa noo cad inuu Cumar Geelle daaqadda ma ka baxayaa isaga iyo taliskiisa? Haa iyo maya. Haa bax, maya waan kaa qaadanaynaa. Laba Cali isma taagayso. Okay, xaggee marka? Maraykan wuu sugayaa, Faransiis wuu sugayaa, Yurubiyanku way sugayaan, waa la sugayaa. Maxaa la sugayaa? Erreur de programmation yaa la sugayaa. Si madaragtay waad garanaysiin maaragtay softwareka maaragtay marka dossier xagga maaragtay engineeringa maaragtay computerada wax software baa la sameeyaa. Softwareka marka la sameeyo, softwareka haddii uu blocage aba hadduu khalad dhaco, dee makiinadoo dhan baa joogsanaysa oo grippe noqonaysa totalement. Way ogyihin ha kuwii kale, Carabihii kale iyo gudaafadihii kale la garanayay wuu ka samaystay on a rien à foutre. Laakiin annaku waxaan eeganaynaa laba nin, saddex nin baan eeganaynaa: Faransiiska, Maraykanka iyo China.
Saddexdaas ya wax fruit armeeya may oran. Pourquoi? Parce qu'ils savent, way garanayaan inay waxaan ruwaayad tahay oo in Cumar Geelle wado. Way garanayaan. Satellite bay haystaan baa nii sheegaan le, way arkaayeen ragga baxsanaya, ragga wax dilaya, ragga ordaya, halkay galeen, xaggay joogaan. Ils le savent, les Français le savent, les Américains le savent, les Chinois le savent. Way garanayaan. Marka maxay isku ceebanayaan? Pourquoi? Pourquoi? In Cumar Geelle waxaa la yidhi qui rentre dans le piège que lui-même a créé. Daminka ha galo, xadhigga uu isagu marka isku deldelayo in Cumar Geellaa gacanta ku haysta. Xadhigga uu isku deldelayo Ismaaciil Cumar Geele isagaa gacanta ku haysta. Marka waxaan doonayaa markaas abtiyaladii Ciise hay dhegeystaan. Abtiyow, Isniinta waxaa dhacaya aniga way caddahay, ininkana way nii caddahay. In Cumar Geele cabsi iyo dib uma noqonayo, wuu is aaminsan yahay, wuu is aaminay oo ciidankan uu haysto ee mercenariinta iyo ciidankan uu maanta labada diyaaradood soo qaatay uu ku tijaabiyey, labadii diyaaradood ee droonkaa wuxuu ku tijaabiyey, uu boomyaal la soo dhacay halkaa iyo Soomaaliya. Saddex drone oo Itoobiyana iyo labadii drone ee Jabuuti way kaceen. Dagaalada maaragtay Al-Shabaab way soo garaaceen, laba saddex beri bay soo garaaceen. Oo taas Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku macaaneynayaa, uu maaragtay uu halkaas uu nacam doonaya inuu soo jiito Xasan Sheekh, oo Xasan Sheekh buu ka yidhi anaa doronadeeda maarata kugu garaacaya. Way dhacday, way dhacday, wayna socotaa, wayna jirtaa doronadii. Markaas doronadii waata la doonaya dadka lagaga cabsiinayo waxaa soo socda, way noo taallaa. Laakiin waxaan nii sheegayaa doronadaas Jabuuti jooga 3 beri yaa la qaatay oo inuu Cumar Geele oo amar ku dhiibay inay soo garaacaan Shabaab. Waa mid oo de macnaatu waxa weeyaan dagaalka Shabaab inuu Cumar Geele dhinac buu ka soo galay, laakiin ma aha jacayl uu u qabo maaragtay Soomaali, jacayl uu Soomaali u qabo maaha, laakiin waa jacayl maaha, wuxuu doonayaa inuu Soomaali isku sii gubo. Yes, na Maraykanku wuu joojiyey diyaaradihii. Muxuu joojiyey? Shabaabkii baa ku dhex jira maaragtay shicibkii, shabaabkii baa ummaddii Soomaaliyeed ku dhex jira. Diyaaradihii uu Maraykanku garaacay automatically maaragtay ummado maaragtay shiciba yaa maaragtay ku dhinta meesha. Marka Maraykanka wuxuu yiri maaragtay tani kale ee lugta iyo baabuurada iyo ciidanka yaa nagu caawinayaa. Arrimahii maaragtay diyaaradaha waxaa iga hor yimiday maaragtay xaquuq insaanka, maaragtay ururadii maaragtay Yurubiyanka iyo Maraykanka iga hor yimiday oo iga yiri maaragtay iyo kuwii Carbeed oo iga yiri ka joogso diyaaradahaas. Saa bay wax u dhaceen, sidaa iyo wax u dhaceen. Marka yaa soo galay ciyaarta? Xasan Sheekh wuxuu gacan ka helay Abiy Axmed uu daroonada maaragtay ay ku garaacayeen halkaa iyo Shabaab iyo shicib. Itoobiyaanku ma kala jecla, shicib laaya iyo Shabaab laaya ma kala jecla, you don't care. Jabuutina waa lamid. Taas maxaa la yidhaha? Dommage collatéral la yidhaha. Waa dhibta soo gaadhaysa ee gacan bixideed, gacan bidixeed ama gacan midigeed, waa taas. Marka Jabuutina he don't care inuu Cumar Geelle, Itoobiyana he don't care. Taa baa jirta. Marka mid aan markaa nii sheego, abtiyo, hadhow tala iga orinina maan garanayn iyo Canfar baa soo weerartay iyo Canfar baa soo kacday iyo Canfar baa xukunka qabsanaysa iyo aan ismaqalno. Anigu diyaar baan leeyahay, anigu diyaar baan leeyahay inaan nila shaqeeyo, inaan wax wala qabsanno, diyaar baan leeyahay. Nin kale oo isaguna diyaar noo ah oo aan aniga isagu maaragtay aan walaalnahay ceesh iyo milix dhinac walba oo aan aaminsan oon ku kalsoonahay waa Xasan Sheer Xareed. Xasan Sheer Xareed iyo Xasan Daaliye, raggaas iyakuna isku mowqif baan nahay, isku fikir baan nahay, meel baan u wala soconnaa. Cadow keliya taan leenahay waa Ismaaciil Cumar Geele. Si fiican ii dhegeysta, waa Ismaaciil Cumar Geele. Marka abtiyow, cajiladeeda maaragtay ii share gareeya, ii gaadhsiiya maaragtay abtaaladay, ii gaadhsiiya Soomaali, si fiican ii dhegeysta. Maxaan saa uga leeyahay? Waxaan doonayaa in beritoole waxa soo socda aan nii sheegayo, anigu ma yihi faaliye, ma yihi qarmar sanaaci, ma yihi malaa'igna ma yihi, laakiin Ilaahay maskax buu i siiyey, fikir buu i siiyey aan wax ku kala garanayo. Sababtoo ah xaggaan ka yimidaan garanaya, xaggaan joogaan garanaya, xaggaan u socdana waan garanayaa. Ninka aan taa garanayn, ninkaan intaa fahmayn ee aan garanayn waxa soo socda aan garanayn, tamaanta uu joogana ma garanayo. Marka Ilaahay igama dhigin. Marka laakiinse waxaan doonayaa maskaxda iyo fikirka uu Ilaahay siiyey inaan reer Jabuuti ummadayda inaan la wadaago oon u sheego inay Soomaalina ay dhegeysato, Soomaalina inay dhegeysato, Ciisan inuu dhegeysto abtigay. Ha in layga oran beritoole waa midoo de berihii hore waxaa laygu racaayi jiray, Cabdalle waa cafariisto, Cafar buu u doodayaayo, Canfar buu maaragtay doonayaa xukunku inuu keeno, Canfar, Canfar, Canfar. Sheekadii imika waa abtaaladay wayga daayeen, waynay fahmeen. Anna waan la hadlay, way la hadleen, waan raalligeliyey. Wixii khaladkayga nina si oray, nina si u sheeg. Aniga qalbigayga maaragtay xumaatayga ma hayn, laakiin waxay ahayd maaragtay abteeladaa kici, abteeladaa cadowga tus, abteeladaa maaragtay dariiq fiican ha ku dhacaan. Laakiin cadowga Canfare, cadowga Ciise Canfar maaha, cadowga Canfareedna Ciise maaha. Cadowgeennu waa nin keliyaati, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa waana iska qaban karnaa, waanan ka adkaan karnaa, hadal ma jiro. Waana mid Faransiiska. Abtiyo Yaasiin Gelle, anigii maalin dhaweed soo sheegay, warka aan igu sheegay, waxa weeyaan waa in beritoole wixii ka dambeeya waa in ay Ciise waa inay tajooro isku shubaan. Dhiig baa soo socda, dhiigga inaan sugin. Waxaad ogaatiin, Xasan Yaasiin Geelow, haddaan sugno dhiigga imanaya, macnaatu markaa Canfar markaa waxay u qaadanaysaa, way soo kacaysaa, wayna ku soo dhaqaaqaysaa Ismaaciil Cumar Geelle. Aniga nila maaragtay Ciise Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wado uma dhanna. Rag Ciisa iyo rag Canfara dhiigga Canfareed ku tallaabsanaya, laakiin Canfarta badideedu saas uma garanayaan, umana arkayaan. Laakiin Canfarta badidoodu waa midoo qolada maaragtay Jabuuti joogta, kuwa jooga maaragtay Eritrea, kuwa jooga Etoobiya, dagaalka way soo galayaan, laba Cali isma weydiinayso. Laakiin ayaa loo socdaa? Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciilna muxuu ku dhawaaqayaa? Uu leeyahay, Yaasiin Geelow, Canfarey yaa soo weeraraysa, Jabuuti bay xukunka qabsanayaan, Canfar baa maarag dhulkii qabsanaysa, Ciisay gumaadayaan, Ciisay dilayaan, bababababa. Arag, arag Yaasiin Geelow, arag taabuu wadaa, waana tuu doonaayo inuu dhiigga Canfareed iyo Ciise inuu meeshii ugu xumeyd haddana gaadhsiiyo, isagoo moodaya markaas inuu markaas samaynayo heshiis. Waa kii dabka shidaayay yaa doonaya beritol inuu iska dhigo ninka heshiiska keenaya. Bal arka, waa tii uu ka dhigay halkaa iyo maaragtay Cundhufo, Gadamaytu iyo Cadaytu, uu dhiigga uu ka daadiyey Garbaciisi iyo intaas Canfar iyo Ciise City, kadibna uu kaga soo baxay. Markuu dhiiggii Ciise iyo Canfar 5 sanadood isku baabi'iyey, uu ka soo goostay. Dhiig labaad buu wadaa. Marka uu marka u haystaa, uu leeyahay, City Ciisow, Canfar baan iga aargoynayaa, Canfar baad ka aargoosanaysiin. Waa ta uu doonaayo iyo qorshaha uu wado, uu isleeyahay dee Ciisaa kuu soo wada kici. Marka waa in maaragtay arrintaas laga foojignaadaa oo si fiican lai dhegeystaa. Waxaa soo socda aad beritoola oranayn maan ogeyn abtiyow. Baske anigu waa nii sheegay abti, Canfarta Jabuuti hub ma haysata abti, Canfarta Jabuuti hub ma haysato, Ciisaha Jabuuti hub ma haystaan.
Inta haysata hoostay ku qarinayaan, laakiin run ahaan Ciise, Canfar, Gadabursi, Isaaq, Jabuuti hub haysta ma jiraabti. Okay, marka Ciisaha hubka haysta waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Canfarta hubta haysta waayo waa Etoobiya iyo Eritrea. Marka ininka ma mid bay nila tahay inuu Cumar Gele beritoola markuu Tajooro markuu wax dilo, uu Canfar gumaado, uu maaragtay suldaankana maaragtay qorshaha la wado in la dilaba oo lagu tallaabsanayaba, ininka maskaxaan may nila tahay inay Canfarta Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti inay joogayaan? Qorigaa la wada qaadanaya. Qoriga marka la qaato waxa weeyaan mar haddii meel una Ciise ka soo gelayn heshiiska oo de anigu maarata anigaa nii sheegay nila abtiyow, mid waad samaynaysiin badbaadinta Canfar inaad la garab joogsatiin oy wax ay dib u baaqdaan, uu qorshaha inuu Cumar Geele ay uu dib u gurto waa suurtagal. Waayo waa Ciise siduu u dhan yahay from Dikhil, Cali Sabiix, Jabuuti, meel kastaba laga soo baxo oo Tajooro la tago oo toddobadaa beriya dabaaldega ee Tajoora. Canfar waa nii diyaar, hore baa niigu sheegay, casuumadda waa nii soo fidiyey. Canfarna waa diyaar inay guri kasta oo Canfareed inaad seexatiin, inaad wax ka cuntiin, inaad la joogtiin waa muhiim. Maxaa taa dhacaya markaas? Canfar baa badbaadaysa. In Cumar Geele xaar buu dhex fadhiisanayaa, suldaanka waa la dooranayaa, waa lagu dhawaaqaya, waa la ciyaaraysin, waa la boodboodayaa. Ciisana abtaladeena way eegayaan oo markaas in ay xoreeyaan Mustafe, Ogaas Mustafana ibaab baa u furmay. Inay gandaha tuuraanna waa qodobka kale. Laakiin maanta horta yaa suldaanka Canfareed ee Tajoora badbaadin kara? Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow. Waayo waa Ciisaha Jabuuti, waa Ciisaha City. Ciisaha City cadow ma aha Canfareed, laakiin cadow baa looga dhigay. Marka dhiigga ka dhacaya Tajoora aba Jabuuti, mad u malaysiin inuu ka City inuu nabad galayo? Waa xaaraan. Dabku wuu galayaa, dabku Cityna wuu galayaa, Jabuutina wuu soo galayaa. Waana inuu Cumar Geelle uu doonayo inuu meesha kaga baxo markuu uuna gubo aynu isku gubanno ya dee markaa buu doonaya inuu daaqada ka baxo, inuu markaa la hadlo Faransiisku yidhaha: "Faransiisow, helicopter qaado, markabkii gaarsiin, markabkii baa jooga Haramuus, halkaa baan ka baxsanaya." Qorshahaasuu wadaa. Waa midaas. Horta kani haadhe, kani horta waa inaan iska saaraa. Waa kani horta Leon de Leon mar kastaba wuu yimaadaa. Sheekadiisu waa gudaafad iyo maaragtay inuu Cumar Gele isagoo taagulenayo idhaaf il bloqué, maca salaama. Marka problemku marka wuxuu taagan yahay, abtiyow iyo Canfaray, Canfarta Tajoora Ilaahay ka sokow yaa badbaadin kara? Waa Ilaahay kow. Canfarta Tajoora rag quruna oo khaatiliina oo dhuuniqaatyaala aniga nii sheegay: Cabdiqaadir Kamil, Nagibanda, Cali Boos, Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirada dhammaantood intaasoo dhan, ilaahay wasiirka arrimaha gudaha, intaasoo dhan, Cali Axmed, asalaamu calaykum, intaasoo dhan waxay isku diyaarinayaan oy doonayaan inuu dhiig ka daato Tajoora, in suldaanka Tajoora ee la dooranayo in la qabto, in la xidho, inuu maaragtay xidhitaankana xabad loo raaciyo aba la sumeeyo, uu dhinto la arka. Ha marka waxa weyan isagoo nool ma joogayo. Waana midoo de waa khatarteeday leedahay. Waana Belge, baasboor caalami wataa, waa nin reer Jabuuti ah, waa nin reer Jabuuti ah, laakiin wuxuu wataa oo kale baasboor Belge. Ina Samara iyo suldaanka madaragtay Baraxley. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay, ii sheeg muxuu ahaa, Xasan Sheer, Canfartu afar suldaan, afar male, shan suldaan bay leeyihiin: suldaanka Raxayta, suldaanka Tajoora, suldaanka Goobacad, suldaanka Cawsa iyo suldaanka maaragtay Baraxley. Shantaa bay Canfar leedahay. Xasan Sheerow, waan kusoo salaamay abti. Marka horta waa taas. Marka waa mid. Marka Ciisaha Jabuuti, abteeladay iyo kuwa sitiba ma eegayaan inuu Cumar Geele dabka uu soo wado ee la doonayo suldaanka in lagu dilo, Canfar in lagu dilo oo dhiig halkaa laga saaro? Waa mid waxbaa la qabanayaayo, waxbaa la dilayaayo, waxbaa la xidhxidhayo, garabtisaan baa maaragtay dumar iyo carruur iyo rag la soo qabtayo. Waxaasoo dhan ciyaartay ka mid tahay, ciyaartay ka mid tahay. Waa dhiigga soo socda uu Ismaaciil Cumar Geelle diyaarinayo, waana qorshaha uu Maxamed Kadhacami uu qandaraaska ku qaadanayo. Ila leeyahay FRUD baa soo weeraraysaa, FRUD baa joogta halkan, FRUD baa maarata Tajooro soo galaysaa, FRUD baa wax samaynaysaa. Tout ça, c'est du cinéma, waa gudaafad. Aniga nii sheegay, Canfarna way ogtay. An waa nii sheegay, Canfar FRUD leeraa oo dagaal soo qaadaysa oo inuu Cumar Geele ka takhalusaysa aba Jabuuti qabsanaysa waa xaaraan. Faransiisna wuu ogyahay, Maraykan wuu ogyahay, Canfar oo dhanna waan is ognahay. Jabuuti waan is wala naqaanaa. Anigu reer Mablane, Mabla FRUD ma jiro yapa dhinaca iyo maaragtay Obock ma jiro, dhinaca iyo maarata ma jiraan. Waa been abuur, waa been abuur. Waa ninkii shalay arkay, ninkii jandaaranka, Ilaahay naxariista, yarkii lagu dilay Tajoora. Mais Tajoora, elle est enfermée. Chaque sortie, chaque entrée de Tajoora, baabuur kastoo baxay waa la baadhaa, waa la eega, waa la iswala garanayaa. 8da habeenimo yay qola soo gasho, rasaas bay tuureen Tajooro, jandaarankaa baa la dilo, way baxeen, lama garanayo. Sheekadeelkii baa lagu daboolay. Yaa la dilay? Askari baa la dilay. Laakiin yaa hadal haya? Ma waxbaa la soo qabtay? Ma waxbaa la keenay? Djibouti, il n'y a pas d'ambassadeur de France. L'ancien ambassadeur est parti et le nouveau n'est pas venu. Alors, la France soutient le gouvernement djiboutien pour le génocide. Waan kula socdaa, Abdi Yasin. C'est une possibilité et c'est très grave et c'est une vérité, mais laakiin mid ku dar. Laakiin aniga haddeerto la sheega, waxaan kaa idhahdhe, peut-être que la France, elle fait partie maaragtay de ce coup-là, mais c'est une manière aussi de le destituer. Piège hore baan aniga haddeerto sheegada, kaadi badane waa loo gogol badiyaa, abtiyow, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Marka piègekan waa tuu ku dhimanayay inuu Cumar Geelay iyo mercenarinta. Mid kale nii sheegaa weliba oo niga iloobay. Ragga Tajoore loo diray, waxaa loo diray Tajoore, warka i soo gaadhay, ilaa 850 ciidan, 850 ciidan yaa Tajoore la geeyey iyo agagaarkeeda o dhanba oo la xidhayaa. Arka oo riwaayad film, 850. Maxaa kaloo la diyaariyey? 1500 oo kala diyaara caawa oo Jabuuti diyaara. Waxaa kaloo heegan la geliyey ciidanka maaragtay Obock oo iyakana diyaar la geliyey. Waxaa kaloo heegan la geliyey ciidanka maaragtay Dikhil. Waa mid. Laakiin waxaasoo dhan waa maxay? Ina Cumar Gelle, il peut plus faire marche arrière. Faransiisna wuu arkaya, Maraykan way arkayaan, Europeanka waa la wada daawanayaa. Tout le monde est informé, tout le monde est informé. Laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay, raallihada, problemka wuxuu ka taagan yahay xagguu ka bilaabaya? Waxaa bilaabaya rag Canfara. Ciidanku ma bilaabayo, anaa niisi sheegaya marka. Ciyaartay ka mid tahay, abti, ciyaartay ka mid tahay. Tuse Faransiisku, abti, wuuna piégeeyey. Faransiisku waa ninka maarata kolba riwaayadda noo ciyaaraya, waan ognahay, waan ka dheragsannahay. Lakin problemka waxa weeyaan, tani waa tii uu Ismaaciil Cumar Geele uu ku baaba'ay. Cabdikariim Cabdilaahi Gulaal, waan ku salaamay abti, soo dhawow. Marka tani waa tuu ku gubanayay oo taas waa mid. Laakiin waxaan doonayaa inaan dardaaran aan u sheego abtiyaaladay Ciise. Abtiyow, ogaada, Tajoora qasab bay ku tahay Ismaaciil Cumar Geele inuu dab shido, inuu wax qarxiyo, inuu wax dilo, inuu wax qabto, in madaragtay halkaas uu ruwaayadda Ragga uu keenayna waa mercenaries inta u badan. Ragga ciidanka la geeyey Tajoora inta u badan 90% waxay ka yimaadeen Etoobiya iyo Soomaaliya. Oo halkaa weliba eg weliba waxaa kaaga daran, caskarta la geenayo waa caskar madaragtay dhiigooga la kiciyey, waa caskar madaragtay laga yiri maaragtay Canfar baan meesha aan edbinaynaa, Canfar baan uga aargoynaynaa ragga madaragtay wax dilay. Waa xero dhan oo raggii joogay mar hore laga qaaday, ku dhowaad 30 iyo 40 nin baa joogay. Markaabaa weliba la dilay shanta, toddobada nin la dilay, shan waa Canfar, labana dee waa Soomaali. Bal arka, waa ruwaayad, waa ruwaayad, waxaan waa game socda. Lakin problemka waxa weeyaan ta uu meesha uu dabka gelinayo ee incontrolable noqonaysa. Marka waxa weeyaan ciidanka mar haddaad gacanta ku haysid waa mid, haddaad ciidanka aad gacanta ku hayn uu ciidanku maaragta uu noqonayo génocidaire, uu wax dilayo, uu wax dilayo. Waan ka dharagsannahay wixii Fruud ka dhacay, Fruud, Ubuk iyo Tajoora iyo Randa iyo Casageela iyo wixii intaasoo dhan ka dhacay waan ognahay. Inta dad la dilay waan ognahay. Aniga nii sheegay marka cajaladii uu Xasan Siciid Khayre ay islaantiisu ay geysay, Ilaahay u naxariistee, ay geysay maaragtay Toronto, indhahaygaan ku daawaday, indhahaygaan ku daawaday in gabayo oo maaragtay meydka oo qoodhaha laga gooyo, afka loo geliyo oo la boodboodayo, helicopterkii oo grenade-ka ku qarxinaysa oo la duubayo. Attention, waxaa dhacay waa wax aad malayn karayn abti. Ilaahay maaragtay, Ilaahay hanaga hayee, waxaa ka dhacay Canfarsa loo gumaaday waa wax aad malayn kareen. Marka tiiyoo kale maanta ma soo wadaa? Maanta shalay lamid maaha, maanta shalay lamid maaha. Nacaybka iyo xumaatada iyo dhiigga uu geliyey Ciisiya Canfarna waxaa shalay ka dhacay City waad garanaysa, wuxuu maanta soo wadana waad garanaysa. Marka abtiyaaladay markaas dariiqay qaadanayaan waa maxay? Kow, anigu taan doonayo waxa weeyaan waa in Ciise uu beritoola Tajooro galaa siday u dhan yihiin, waa inay beritoola calaamasaarka suldaanka Canfareed ee Tajoora, waa reer Jabuuti raggan, waa inay ay tagaan. Maxaa taa keenaysa? Waxaa keenaya in ciidamadu ay istaagaan, ciidamadu inay istaagaan. Haddii kale hadday qabanayaanna dee Ciisiya Canfar way qabanayaan oo walaalaa, halkay ku xidhayaan, xaggee geenayaan? Waxweyn waa la is eegaya. Ma hadhowtood haddana may kala saarayaan Canfartana dhinac, Ciisahana dhinac, Soomaalidana dhinac, si Canfarta maarata wax loo dilo? Qurunkaas banaanku u soo baxaya. Marka waa muhiim, waa très important pour sauver Tajora. Ciisaha Jabuuti waxaan leeyahay, abtiyow, nina ka bixina, dhammaantiin Tajooro taga. Waxa mucaarad ku sheegaya, waxaan mucaarad hayn, waxay muxaafad dhammaantood. Weliba amaamtoona waxaan leeyahay maaragtay qolooyinkan maaragtay RPP-ga, RPP-gu dad wala xun maaha, ha jeclaadaan Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin RPP-ga inta ku jirta Ciise iyo Canfar waxay doona noqdaan, in Canfar lagu gumaado Tajoora raalli kamaa, raalli kamaa. Marka Canfar RPP-na way joogaan Tajoora, mawi way joogaan, oo reerahaygo dhan baa kamid ah oo wala RPP. Marka waa in Ciisaha RPP-ga ee Jabuuti jooga, ee Belbele jooga, ee dhammaantood Dakhil meel kasta Calsiic jooga, soo baxa, u taga maara suldaankiina, waa walaalkiin, waa caaqilkiini, waa ninka nabadda beritooda nii keenaya, waa ninka Ciisihi Canfar isku keenaya, Suldaan Axmed Sheekh Axmed, insha Allah. Marka ha ka moogaanina. Laakiin haddaad ka aamustiin, haddaad mucaarad baan nahay, laakiin se annaku waan cabsoonaynaa, abal maaragtay warde Canfarta haddii la garaacayo iyo ka u taalla, Jabuuti baan gubaynaa, Jabuuti baan gubaynaa. Marka Ciisow, abtiyow, RPP noqotaya, FRUD noqotaya, MRD noqotaya, ARD noqotaya, waxaa doontid noqo, kama maqnaan karaysid inaad Tajooro inaad joogtiin calaamasaarka suldaanka toddobadaa beri iyo visiirkiisa. Waa très important, waa très important, waana taan dalka iyo ummadda aan ku badbaadinayno.
Waa tan dalka iyo ummaddan ku badbaadin. Mid ogaada abti, mid ogaada: Canfar haddii lagu gumaado ood garab joogsan weydiin, oo shalay sidii Arxiba aad u arkayseen, aad qoslayseen, Canfartii baa la edbinayaa, wardee Canfartii maaragtay Ubkhi Tajoore soo weerareen, rag bay naga dileen, dee annakuna kuwan Arxiba joogta hala dilo. No, khaladkii shalay dhacay aniga 100 jeer baan nii macnayay oo nii sheegay. Waad ogtihiin, waanad garanaysiin. Shalay waad arkayseen magaciisii, Ilaahay ha u naxariistee, ya Ilaahay ha u naxariistee. Waad ogtihiin aadhe anii sheege. Waad ogtihiin shalay toole wiilkii curyaanka ee dagaalka furuudka ee caskariga ahaa ee curyaanka ee lagu dilay bresanska, Ilaahay ha u naxariistee, ya Bile Gamiye. Bile Gamiye maad iloodeen? Dagaalkii furuudku ka qayb galay, dagaalkii furuudku joogay maaragtay halkaa iyo Tajooriya, meel walba, ya isagoo kursigiisii ku fadhiya, ya Bile Gamiye yaa madaxa laga toogtay. Maxamed Jaamac kiibaa maaragtay qorshaha wada inuu Canfarta inuu gumaado, kii Canfarta ku gumaaday 70-ka nin halkaa iyo Caashacadda Somaliland, Canfartii Cali Madax. Bal arka, kiibaa loo dirayaa Tajoora inuu halkaa Canfarta ku soo laayo. Mais oui, le chef en question, ninka xakumaya ciidankan la wala kiciyey ee Tajoore la wala geeyey ee u badan yihiin Maxamed Jaamac reer uu ku kalsoon yahay, waa isagii. Waa ninka dilay Bile Gamiye, waa ragga dilay Cawaalo Geele, waa ragga dilay Cabdi Boqore Xasan, coloneelkii gendarmeriga. Ilaah baa nagu saaray, nagu dhaarshay bararka. Adjudant chef Cawaale Geele, sergent Bile Gamiye, colonel Cabdi Boqore Xasan, Ilaahay ha wala naxariisto, Ilaahay jannada ha geeye. Bal waa raggii ninkii xakumay yaa iminkan la geenaya Tajoora. Waa dilaaga, waa ninka gacanta dhiigga ku sita, waa ninka loo xil saaray inuu Tajooro inuu gacanta soo mariyo, inuu suldaanka Tajoora in maaragtay naftiisa khatar la geliyo. Balarka, Ilahay baa nagu dhaariye. Marka ma mid la wado ay jufadan iyo raggan ay wadaan, Canfar ma joogaysa? Ilahay baa nagu dhaariyey. Maxaa dhacaya marka Tajoora sidaa haddii loo gubo? Haddaad tagtiin Ciisow, haddaad tagtiin Tajoora ood Canfar isgarab taagtiin, Jabuuti way badbaadi, tii Ilaahayna waa gaar. Laakiin Ciise hadduu ka maqnaado, uu Canfar garab joogsan waayo, uu suldaankaas dhaqanka ina dhaqan waa wax la wala jecel yahay. Canfar noqdaya ee Soomaali Ciise noqotay aba waa dhaqan, siyaasad maaha. Markaad Tajooro tegaysiin, siyaasad uma tegaysiin. Kala saara RBB iyo shicib iyo waxoo dhan kala saara. Vous allez à Tadjoura pour sauver le peuple de Djibouti. Canfar baad badbaadinaysiin oo walaaladiina, oo kuwa Ciise ee RBB-ga de walaaladiina Canfareeda nagula jirta. Taga una sheega in Cumar Geele khadkii casaabaad dhaaftay. Intii hore sacabkan kuu tumaynay, RBB RBB baan ahayn, waloon garanayna maaragtay inay rien pour le peuple ahayd. RBB rien pour le peuple ahayd waan garanaynaa, ya. Laakiin maanta suldaankii Canfareed baan dilaynaa. Rashiid si Siciidow, soo dhawow. Maanta suldaanka yaan dilaynaa, taliska iyo dhaqanka Canfareed baan baabi'inaynaa. Hore baa loo yidhi: "Walaalkii loo xiiriyow, adna soo qayso." Ewi, walaalkii loo xiiriyow, adna soo qayso. Hadduu Ciise Soomaali Jabuuti hadday eegaan suldaanka iyo Canfar meesha lagu dilayo, qorshahaas loo diyaariyey lagu gumaadayo, ya dee beritoolana de Ciise Ciisun baa lagu soo noqon, buldhuqo mid kaloo ka daran un baa loo samayn. Marka taas ma eegi karayn, mana sugi karayni.
Mana oran karin maan ogeyn, maan ogeyn ma oran kartid. Marka waa qasab bay nagu tahay, waa midaas. Waxaan kaloon baaq usoo dirayaa walaaladay iyo reer Tajoora. Est-ce que le faire part à Ugaas? Pourquoi pas, Rashid? Ha, Ugaas Mustafa hadduu iman karaayo, uu xor yahay, dee wuu iman karaa, wuu kasoo qayb gali karaa. Laakiin xor maaha Ugaas Mustafa, xor maaha, mana soo gali karo. Inuu Cumar Gelena ma ogolaanayo oo mana fasaxayo inuu halkaa iyo maar ka soo galo. Madarta isheeg muxuu ahaa in Danwale iyo Gelile ilaa Tajoora waa 3 saacadood kama qaadanayso, 3 saacadood kama qaadanayso hadduu soo baxo Land Cruiserkiisu. Laakiin looma ogolanayo, ha looma ogolanayo, parce waxa weeyaan Ugaas Mustafa Ilaahay caafimaadka cimriga ha u daaye, laakiin hadduu tago.